Kibirka bareedhka ah ee lagu duminayo nabadgelyada gobolka, islamarkaasina lagu baabiinayo difaacii dowladda Etoobiya, dowladda federaalka Etoobiya. Sida la wada ogsoon yahay, dadka Isaaqa ah ee degan dhulka ugu ballaadhan dhulka kililka Soomaalida Etoobiya waxa ay bilaa munaafaqad, bilaa lacag, bilaa dowladnimo, bilaa muxuu ahaa dhibaato ay ku deganaayeen xuduudda intaa leeg oo ay ku ilaalinayeen waddanka Etoobiya 35kii sannadood ee ugu dambeeyey. Nasiib darrada ka dhacday waddanka Etoobiya waxa weeye ee dowladda Etoobiya u sheeganaa dadkaasi ugu ballaadhan oo ah dad bilaa waxbarasho ah, oo ah dad nimanka meesha degan ee kolba ku sheegta dowladda lidhaa Ogaadeenka, oo ah dadka ugu yar ee meesha degan, islamarkaana haysta dhulka ugu ballaadhan, sagaal gobol la isa siisiiyey, kana faa'iidaystay maamuladii ku soo dhoweeye meesha. Dadka deegaankaasi degan ee ugu dadka badan leh maaha, ma laha gobol, degmooyin ma laha, horumar ma laha, dowladda kama tirsana. Maalin walba waa loo dowladeeyaa. Ogaadeenkii aanu ka erina Hargeysa intay noo soo wareegaan annaga noo xidhan maayaan shaaq, dadkaygana ku leyn maayaan. Waxaan u sheegaynaa dadka inaad ka baxdaan kala qaybsanaanta. Dagaal adag baa nagu socdo, bari iyo galbeedba ka socdiyo oogo waa la sukii soo bahaysta reer Shaxisaa. Haddana waxaan arkayaa dadka baraha bulshada isticmaalaya bilaa xilkaska ah oo jufo jufo isku kala qaadaya. Dadkani maaha dad idin kala jecel. Dadkan waxa caqli darrada ah, dadka ilbaxnimada iyo waxgaradka lagu tuhmaya reer Shaxisaaq inay noqdeen dadka ugu badursan ee laga dhex shaqaysanaya ee ama Ceerigaaba la dhex degayo ama maanta Dacwale dadka lagu leynayo. Waxaan leeyahay inaad ka baxdaan kala qaybsanaanta dhexdiinna iyo jufooyinka yaryar ee aad qorqoraysaan. Wax idin wadaya maaha. Waxa la doonayaa himilo fog, waxa la doonaya walaaltinimo. Waxaa kaloo halkan usoo jeedinaya salaadiinta magaalada Hargeysa dhagaxda ku sidata ee muxuu ahaa siyaasadda Hargeysaad ku asqoobay inay u tallaabaan dadkay u taliyaan ee ay sheegtaan ee ay xoolaha iyo qaaraanada ka soo gurtaan, dadkaasi oo dhibaato xuni dul hoganayso, dadkaasi oo la wanjalayo. Waxaan arkayay maanta nimankaa Ogaadeen ee diliiska beentaa xidhan ee dowladnimada ku xidhan ee sheeganaya inay dad dowlad u yihiin oo jawaano hub lagu sido intay meel dhigeen iyagu haddana inagu wanjalaya. Arrintaa waa in laga taxadiro. Waxaa kaloo halkan u soo jeedinayaa muxuu ahaa dowladda federaalka Etoobiya, ninka la yidhaahdo waxaa inoogu jira wasiirka maalgashiga Cabdiraxmaan Ii Daahir. Waa inaan saaxiibnahay, waa inaan ilmaadirnahay. Waxaan halkan hawada u marinayaa halkaasi cabashada dadka inaad gaadhsiiso inay yihiin dadkani dad siyaasiyan loo tirtiray, inay yihiin dad maantana dhulkoodii in la qaato la doonayo ee aanay ahayn dad nabadgelyo iyaga laga dhex ridayo. Dadkani waa dadka deyrka oo ah nabadda Etoobiya. Dadkani waa dadka ku khasaaray dowladda Etoobiya. Dadkani waa dadka magacoodii inta la iska qaatay lagu matelayo in lagu xasuuqo. Waxaan arkayay shalay ninka Mustafa Cagjar la yidhaha, madaxweynaha sheeganaya, oo leh ciddiina maqli weydo oonu xasuuqanaa oo hubkaanu ka dhiganaa. Wardaarood kolla wuu soo ordaa, markuu sii ordana meydka ma qaato. Waxaan uga digaynaa arrintaasi dadkii hoosta loogu dhigay rasaasta ee magaalada Harta Sheekha. Waxaan uga digaynaa dadkii hoosta loogu dhigay ee dareenkooda ku muujinayay muxuu aha magaalada Xashin. Halkan waxaan ka taxsiidaynayaa dadkii shalay sida kibirka ah loogu laayay deegaanka Dacwale. Waxaan leeyahay arrintaas waxay u taal dadka Isaaqa ah ee deegan deegaanka Soomaalida Etoobiya, oo ah dad isku filan oo deegaan ballaaran haysta oo xoola haysta oo isku gurman kara oo dhinaca isku haya oon lasoo dhex geli karin. Waa inaad qadiyadiinna ku doontaan dalka Etoobiya, waa inaad dalka Etoobiya isaga celisaan, waa inaad dhaawiciinna iyo dhimashadiinaba geysaan Jigjiga. Jigjigayaada kale waa magaaladiinni, Ogaadeen baa leh, siduu u yeelan karaa? Marka waxaan leenahay arrinta caqabadda nabadda Geeska Afrika ama dhibaatada halista ah ee ku soo kordha waxa weeye kolba ina yaroo Ogaadeen ah oo meel aanu lahayn oo Dhagax Buur deegaankiisu yahay inuu intuu Jigjiga yimaado Soomaaliban madaxweyne oo haydhahdo, haba u ahaadee aan noqonaynin muxuu ahaa nin dhexdhexaada oo wax u qaban kara. Waa kolba qolo killi qoorta kula jirto oo waxay laayaan iyo wax cuqdada iyo wax qaba waxna aan iska celin karin. Waxaan leenahay dowladda federaalka Etoobiya yaan diiqa lugaha laydin gelin, dhiiqo yaan lugaha laydin gelin. Cabdiraxmaan iyo Daahir waxaan leeyahay arrintaasi ka taxadir. Dowladda Etoobiya Abiy Axmed waa nagu xidhan yahay, idaacaddana waa ku xidhan yahay, Soomaaligana waa yaqaanaa. Arrintaasi xal ma noqonayso dowladda deegaanka Soomaalida Etoobiya. Nimankani waxay ka mid yihiin jilib yar oo itaal daran oo wakti helay. Soomaaliduna maaha Ogaadeen, horta dadku waa inay taa fahmaan.
Marka waxa weye, nimankaa Ogaadan waa in halkoodii lagu xoreeyo, tuulooyinkoodii waa inay tagaan iyagoo itaal daran oo dhintay. Nafsi baa ku dhacaya. Ummad Soomaaliyeed bay hoggaan u ahaayeen. Meel Daarood xukunna lagama karo, xaqna ma xukumaan. Waa fitno, waa dad muxuu aha dhibaato u jooga, waa dad dhibaato muxuu aha ummadda Soomaaliyeed meelay joogaanba dhibaato la jooga. Halkanay soo ololiyeen, Soomaaliyay gubeen, meeshay joogaanba kibirkaa iyo hablaha naaska la qabanayo, futada laga laagayo ayay dadka ula imanayaan. Kolka dambena meydka ma qaadan yaqaanaan. Waxaan halkan aad iyo aad uga mahadnaqayaa dadka deegaanka ah ee maanta argagixisada lagu sheegayo. Annaga loonama argagixiseeyo, annaga loonama sheegan kara argagixiso. Annagu waxaan nahay deyrka dowladda Etoobiya. Etoobiya cidda u dana waa inay garato. Haddii ay ka maarantay dadkaasina nama dul dhigi karto ilaa ninka ugu dambeeya naga dhimanayo. Walaa federaal baa soo galo oo naan diyaar u ahayn, walaa kilil Soomaaliyeed baa ka dagaalami karaa. Wax kasta oo la keenana taayada ayay tegaysaa. Waxaan leeyahay salaadiintu ha ka kacaan fadhiga, ha u tallaabaan dhinacooda, dadkooda ha soo difaacaan. Xukuumadda Somaliland waa inay ka hadasho in dadkan iyo dadkan ay isku isir yihiin, islamarkaasina dadkan kibir loola imanayo. Dowladda federaalka Etoobiya waa in la xidhiidho madaxweynuhu. Arrintaasi waa inaanu dhayalsan, dacwaddana la gaarsiiyo inay dhibaato ku yihiin nimanka sheeganaya Liyu Booliska ee dhibaatooyinka ku ah deegaanka xuduudda Soomaalida oo dhan. Waxaynu ognahay doraad in gurigii muxuu ahaa Ugaas Cabdiraxmaan, Ugaas Roble, Ugaas Doodi, gurigiisii intay inama yar Ogaadeen ay galeen, carruurtiina ku laayeen, gabadhiisiina ku dileen, gurigiina laga haysto. Doraad inuu ka calacalaya waad arkayseen. Muxuu ahaa in si xun loo galay waad arkayseen. Nimankana niman Soomaali cid u danaynaya maaha. Ogaadeen diriis inoo xidhay waxba inaga reebi maayo. Marka waa in itaalkooda la tuso, waa inaad la gorgortantaan, waa in dowladda dhexe xalka halkay ka soo bilaabata ay meel hoose noqoto. Inta dadka laba geed loo hoos dhigo, laba gabdadood oo qoryo ah, in la yidhaahdo hubbaa la soo geliyey oo la tustuso Itoobiyaanka, taasi laguma jeedin karo Etoobiya. Waxaananu arki doonaa Ogaadeen halkuu ka galo Etoobiya, waa la arki doonaa. Dadkan Isaaqa kala gurgurayna waxaan leeyahay, war waxaan wax inoo wadaya maaha, hawl adag baa inoo taal. Ninka Sacad Muuse ka soo gurmaday reer Liibaan iyo ninka Harta ka gurmaday carruurtiisa xalay rasaasta lala dhacay iyo ninka Xarshada xalay rasaasta lala dhacay iyo kan Dacwale waa isku xuquuq. Marka Arab baa libaaxyaa iyo Sacad Muuse maxay ah iyo waxaasi Hargeysa aad ku baabisaan, halkaana hala tegina. Qadiyad Isaaq baynu kaga bixi karraa. Xabadda halkaa maanta Laascanood iyo ka dhacaysa maxaa Ceerigaaba waa qadiyad. Taa maanta halkaa ka socotaana waa dagaal kaloo lagugu hayo dhiiggaag iyo la xalaashaday beerahaaga iyo dhulkaaga in la qaato oo dhulka la boobo weeye. Marka dowladda federaalka Etoobiya waxaan u sheegaynaa in dadkaas yihiin dad dulman, waxaan u sheegaynaa in dad la takooran yihiin. Maantana baloodhadoodii yareeraa haray iyo beerahoodii laga qaadanayo, xoolahoodii laga qaadanayo, hablihii lagu hor kufsanayo. Wax la yeeli kara maaha. Arrinta fadhiga ha laga kaco, kaftanna maaha, social media lagu caytamana maaha. Waxa weeye dadkan iyo maatidan deegaanka Soomaalida Etoobiya, Isaaq, kuwa Samaroon, kuwa muxuu aha Jaarso, waxay u baahan yihiin inay iska xoreeyaan nimankaa Ogaadeen ee dal aanay lahayn jooga ee doonaya dhulballaarsiga. Mustafa Cagjarna waxaan leenahay, alla ilahay, haddii cid hub laga dhigayay kuwaagi baan ka dhignay, waxna hala hadhina, inta dambena soo qaado. Ballankeenuna waa miidaanka Etoobiya cidda ku hadha haddii Ilaahay dhahdo. Haddaad farta dhexda ka qanini weydaan, maradeeda kuma jiro. Midda labaad, waxaan nahay dad qarana oo u dhigma Laascaanood iyo Ceergaabo, oo u dhigma Dhagax Buur iyo Jilaabo. Sida laysaga celiyana waa naqaanaa. Kibir iyo habla naaska la qabto iyo ina futada la qabto iyo saqataannima dhamaysana. Bal inaad intaad dirays noo soo xidhataan annaga hubka naga dhigto iyo inaad meydkaaga qaadi kari weydaan, waynu arki doonaa haddii Ilaahay dhahdo. Wabillahi tawfiiq. Aadan Cabdi Hargeysa.